Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Afakaadha Show oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Abwaan Armaajo. Mara weriye, marmar xitaa luuqyadan kale weriyaa noqdaay, igama war haysaane, yaan mikrofoonka idinla dhicin. Maanta barnaamijkan waxaa heede waa hee in badan waa suuxi doontaan, heesihiisana waad la dhici doontaan. Fanaan dayar aanu malaynayo in markii wadanka Suudaan qaxuu ka dhacay lasoo tarxiilay ayaa maanta magaalada Nairobi daaqada ka soo galay. Mar kaliya xafiiskayga si dalaq igu soo yiri isaguna, bal ninka fanaanka iyo wacdarahu meeshan ka dhigo xafiiskaygan aynu bal idinkaaba dhargi doonee. Ku soo dhowaada daawadayaal, ku soo dhawow.
Waan dhawahay.
Fanaan.
Waan dhawahay Armaajo.
Qabso dee mikrofoonka, qabso mikrofoonka.
Dee miyaadan loo haynin?
Maamee ku qabso.
Hay, waan nasiib mikrofoonka. Marka hore bilaash noo kaa dhiibene. Anigo barnaamijkan ku dhawaay.
Haye, bal fanaan baa tiri, goortii kugu horeysay fankaas kusoo biirtay iyo meeshaad ku dhalatay iyo bal waxnoo dadweynaha bal u taataaba xoogaa bal.
Dadka miyaynaan aqoonin cabaar ay daawadeene.
Warbadu heesaaga wax u taataaba dadka.
Idii mikrofoonka hada.
Ma qabsatid?
Waxaan ku dhashay magaalo la yiraahdo Ceelbuur.
Ceelbuur.
Haa.
Haa.
Yaan ku dhashay sanadda markeed 1800
Sababta codcodhka. Haa.
86-dii. Waxaan kusoo barbaaray magaalada gebiga ku haysta Ceelbuur, tuulada yarkee ku dhagan.
Qarka u saaran.
Qarka u saaran.
Jambigay ku haysaa.
Iyadaan ku dhashay, tan kalena kusoo barbaaray.
Haye.
Maada garan. 1890-kii markay haydna waxaan aaday Suudaan.
Suudaan baad aad?
Suudaan baan aaday.
Haye.
Halkaasaan deena fankayga ka bilaabay.
Suudaan baad fanka ka bilowday?
Suudaan baan fanka bilaabay. Marka anigu aan fanka soo bilaabayay, fanka Soomaaliya, fan Soomaaliya fiican ma jirin.
Haye.
Anigu Suudaanis baan ahaa mar hore.
Waaba keen mikrofoonka. Halka maxaa tihi, Suudaanis baan fanka ka bilaabay?
Haa.
Haye.
Suudaanta tamadmadow ma haddi.
War hataa waa tee.
Taclacad.
Marka bal hal mar dadweynaha waxaad uga dhagsiisaa heestaadii kugu horreysay, bal hal mar dadka caajiska ka bii bal.
Laakiin waxaan qaaday hees Soomaaliya.
Soom adigu waxaa rabti qaado, bal nin fanaanaa tahay, bal dadkan soo hor fadhiisatay wax uga bal taataaba bal heesahaaga.
Caashiqan muddo badan muddo badan idaashaday riyadataan.
Jooji, jooji, mayn stop naga dhe.
Ha joojina doo marqaba.
Mayo kee sii daabal.
Minada gacal miyaad ku ahayn?
Dee ma iska bilaabaysaa? See u noqotay? Haaye, ma iska bilaabin? Aaway, noomaad sheegin laxankii ninka kuu saaray heesta. Sideedaba ninka laxanka saaray xaqirin, kii ereyada kuu sameeyey xaqirin. See tahay niyow? War waxaan muxuu ahaa niyow? Dadka xaqirin. Waxaa la dhaha jira copyright. Miyaadan Ingiriiska baran? Soo baro copyrightka. Yaa laxanka iskale baan ku nidhi.
Laxanka Haddaan kuu sheego.
iyo midhaha dee. Adigu codkuun baad ugu leedahay.
Codkumaan anigu codkumaan leeyahay.
Haye.
Laxanka iyo erayada iyo muusiga dad baa iska leh.
Yaa
Markaan hadda inaan iska xuso igama mudno.
Dadka u xus ku daawanaya.
Dadka u daawanaya
U xus, haa, u sheeg.
Heestaas horta 1891-dii mar aan Nairobidan transit kusoo maray yaa heesta lii sameeyey.
Haye, wad, qaad.
Heesta daan kuu sheegnay dee imrada iyo laxanka. Heesta waxaa suubiyey nin la dhahayo nin Kenyaan ah, waddankan u dhashay.
Kenya u dhashay?
Kenya u dhashay.
Haye, wad.
Yaa suubiyey.
Haye.
Waxaa la dhahaa William Ruto.
William Ruto?
William Ruto.
Madaxweyne ku-xigeenka Kenya?
Madaxweyne ku-xigeenka waddankan hadda.
Haa.
Waagan waa laakiin anaga.
Oo ma istaqaanin?
Isaga ayna heestan ii sameeyo.
William Ruto istaqaanin?
William Ruto hadda adiga madaxweyne ku-xigeenka kuwa oo meesha ku hortaagan. Heestan isagaa sameeyey.
Isagaa sameeyey?
Isagaa sameeyey.
Saa muxuu dhahaa?
Ya.
Buju buju muxuu dhahaa?
Buju buju.
War muxuu dhahay ninku?
Waxaana taqaadi miyuusan hees ahayn.
Haa, yeelay William Ruto Soomaali ma yaqaan, adoo Soomaaliyaad noo qaata.
Waan bedelay.
Ma wuu bedelay miyaa?
Ah, anigaa bedelay. Isagu tiyo wuxuu sameeyey luqadda waddankana.
Haye, oo nin wanaagsani.
Ma isagu?
Haa.
Haa.
Haye, bal qaad qaad. War waxay William Ruto sameeyey. War annagaa wax aragnay.
Muddo badan muddo badan idaashaday.
Allah Allah.
Riyadataan doonisteediyo hurdada daris kula ahaan jiray dhaxantiyo way u istaagtay. Ma dhoweyn laakiin.
Maxaa kuu istaagay?
Waa 1901-dii waan qiirooday.
Waa midan fanaan ahayn?
Manigu.
Saas nagu soo hor fadhiisanaysaa?
Miyay dhowda 1991-da?
Waba iska wadaba, waxay igu istaagtay.
Waan iguma istaagin baasha, waan qiirooday.
Fanaan wax ku intaan fanaan wareysanayay, waryaa dhegeysan, wiilkaaga isqalajinayo. Intaan fanaan wareysanaya xafiiskayga igu imanayay, dhegeyso, sibaad u indhacadda waan ku jeedaayay. Nin hees ku margato adiga ka koow maanu arag.
Biyo miyaan ku yaala? Biyo miyaan ku yaala inaan iskaga dajin?
Heesay kugu margatay, miyadan fanaan ahayn oo dadka heesaa u qaadinoo soo fanaan ma tihid?
Waan u qaadnay. Ha, abwaan ba abwaan ba habeen dhan ii fikiraya aniga.
Wax walba inaad qaybtaa la rabaa.
Sidoo abwaan fanaanimadana igala wareegi lahaa. Waa nin abwaan ah oo Suudaanaysa, adi maxaad ogtahay?
Heestii heestii waa fanaan horaa qaadan u malay, bal ku dhufo, igu celiba.
Ma heesta?
Ku celiba, halma ku celi.
Waan qirooday inaan magadays.
Ku celi baldheeba.
Waan qirooday. Riyada taan doonisteediyo hurdada daris kula ahaan jiray.
Dee kana indhaha nooga ridi.
Waan qirooday inaan hoo iga qabo.
Waryaahe, hadda maxaas la soo shir tagta?
Ma heesta?
Heestaa ma taqaanaa?
Heestaas tartiib
Nin horaa iska lahaa. Heestaa nin baa lahaa horoo fanaane.
oo Suudaanaysa.
No, Sudaansi ma ahayn.
Maya, wiil yar oo Suudaanaysa waxaa jira beri dhawato iga baryo ay dhahay aan soo cusboonaysiiyo. Waa wiil yar oo Suudaanaysa, weliba Suudaantan madmadow ah
War heestaa anu horaan u dhegeysid. No, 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 waa kaa diidi. Sudaanis ma ahayn.
iyo ah.
Robert Mugabe wiilu abti u yahay baa heestaa iska lahaa. Markii South Africa lagu qabtay jam World Cup maad la socotaa?
World Cup hadeertana
War maxaa 2010-kii miyaa mise ka hor bay ahayd? Anagu ilownay.
laba
Markii lagu qabtay buu halkaa ka qaada.
halkaasuu ka qaaday
Isagayo ii sheekii Soomaaliga ayaa u qaaday World Cup heesta. Kaynaan miyuu ahaa?
Kaynaan.
Isagayo Kaynaan. Bahalkii Robert Mugabe too wiilka heesta qaaday.
Haddii inaad yar anaa wax kuu sheegi meesha waxaad ii sheegto waa 2000 iyo wixii xaggan ka soo ah. Heestan waxaa qaaday oo la sameeyey 91-dii marka Nairobi transit ku ahaa, airportkan taagnaa.
Naga jooji. Wey wey, waryaa, naga jooji waxaa wedi. Heestan Robert Mugabe wiil abtuu yahaa qaaday. Mid kale, mid kale, adeer, mid kale shacabka ku daawanaya, bal mid kale dhag uga sii.
Dadka waxaas lama maqashiiye, dadka waxaas lama maqashiiye inaad yar gacalle bal kisto hoos u yara hadal sug, laakiin waxaan ku weydiin meeshan maxaa kaa diray?
Maxaa alle muxuu haya haya haya. War mooji, bal fankaaga wado. Nagu soo asbixin annagii.
Marka heestaas waxaan ku qaaday ereyada waxaa subiyey ninkan oo Kenyaanka ah, laxanka waxaa saaray Suudaanaysaha.
Hey, fanaan baan. Tan tu kale, tu kale, tan war waxaan qalbada kan waa qalbada dhagaxa. War tan ma ahay, tu tan naga daayo, tu kale bal mid kale.
Hees kaleete. Inan yaro qurxoon qiimo badan ayaa qalbigayga degto, kama aqoonsan karaye.
Allah hayaa, Allah, Allah. War muusan xabiibkan hayn tu alafkan la dhex taagan aad xaday. Naga jooji.
Nin miyaadan adini ku ahayn? Miyaadan wariye ahayn adiga? Warta ciddaan stuudiyaha ku sugayna awey?
War keenba. Mikrofoon keenba.
Microphone u keenaynaa, miyaanan waxaan media ahayn oo
Inan yaro qurux maxaad ku soceli? Inan yaro qurxoon. Qiimo inan yaro qurxoon qiimo badan lahayd.
miyaad maad qirootay? Ha,
FG Xabiib muusan qaadin heestaa.
Afjaxbi dadkan u soo dhisaysa adiga muxuu yahay? Nin 90 iyo 80 iyo 99-kii hees qaaday arkaa
La dhuunta lagugu dhuf waba keen mikrofoonka. La dhuunta lagugu dhufayo beerka caara ku kala goysay caara madow tucad kuguma habaari kare waa kaa naxayaa.
waxaad sheegi rabta marka awo dadkan meesha ku sugayn adiga oo wariyaasha fiican ahayd aan lahayn, bal ha ku warsadaan oo dadkaada ha u sheegaan.
Ninkaa weyn, ninkaa weyn wuxuu yidhi inan yaroo qurxoon. Tii kalena Robert Mugabe ku qabsaday heesihiisii.
Dee miyaynan ahayn hees oo gabadh Soomaaliya loo qaaday? Miyaysan ahayn oon aan u qaaday oo weliba eryadeedii laxankeeda ciddii samayso dhan aan ku hayo?
Odan kuwaas ka qurabataa.
Kuwe?
Heesa adigu leedahay ma jirtaa? Adigu iska leedahay oo qaaday. Tu naga daa qof qaadaye.
May, waxaa jirta laakiin waxaa jirta laakiin mid ani sameeyo dad kala qaadeen.
Yaana saa kugu dhufan mikrofoonke.
Miyaadan ogintaas?
Saa maxaa tiri markaa? Maxaa tiri marka?
Markaan anigu aan May, anigu waan qoray sideedaba.
Miyaad oyday? Maxaad samaysay? Ma oyday? Miyaad galgalatay? Horta markaad heesayso dhiid waaweyn ma kaa yimaada? Fanaanka waxaa lagu gartaa in dhiid ka yimaado.
Markaan heesayo, war markaan heesanay caagad dhanba meesha ii taala aniga sidaadaba haddaa waxaa ka ogtahay waa
Haa. Anu waa kaa aamus, waa kaa yaabay, fankaaga wadaba ku dhegeysanaya aniga balaniyo dadweynaha aan dhegeysanay.
kowdii
Wado, wado, wado.
markii horeba wariye bilaash adiga mana daawatid.
Iska ciisi. War sida orgida u iska ci. Fankiiba baabayi.
War sida org fankee fanku waayaha dambe fan ma ah.
Iska wad, iska caadhe, caa iska dhe. Walagaa la dhashay ma aragta? Caa iska dhe sida idaha dhalay ciibal.
War adiga ma maqli jirtay Xalimo Khaliif Magool, gabadhii Soomaali xagga?
Magool haa.
Miyaad maqli jirtay?
Jeegataa.
Maalinka fanka soo galaysa qofka soo wacaysiyo ah maalinka soo soo galaysa ma waagaas?
Adig soo wacda. Marka telefoon waa jiray merigaas. Telefoon laga ilaalinayo.
Ma waagaas naga aamusida adaa dambeeyey.
Haa. War ma jirin telefoon, ma markii Magool soo gashay soo wacda.
Maalinka fanka soo galaysa kow marka soo galaysa ha
Marka maba jirin telefoon iyo wax la iskula hadlo.
dee war isgaarsiin wuu jiray adaa dambeeyey.
Bahal yar, mid yar baa jirayoo halow halow yaroo kaasna wixii dowladda u shaqeeya, wixii dowladda u shaqeeya watay.
Halow halowgaas bay naga soo wacdeen. Gabadha ayadoo dowlad bay anigu dowlad kale Suudaanka ah.
Maxaan idhahdaa ka warba fankaaga wado.
Maalinka gabadhaas aniga isoo wacday, fanka aniga wax iga weydiisay, anaa kula taliya xataa. Markasaad cunug yaroo shalayta soo baxaad leedahay aniga hees baad ka xaday.
Wado, wado, wad, wad.
War aniga heesaha laiga xaday xataa waxaan ku dhahay meeshan heesaha laiga xaday baa badan, maxay dhahay ciiddaa ka badan oo Aniga laiga xaday.
Adiga lagaa xadayba? Haye.
Anigu sideedaba horta inta badan.
Human Rights Watch ma u sheegta?
Maya, dee dadkaas lama aadin weli.
War ma u sheegtay hay'adda dadka u doodo Human Rights Watch ee Syria tiraahda joojiya waxaan dhacay, ee qabsata Turkiga iyo markay Ruushku duqayaan Syria tiraahda 100 baa la dilay halkaa, Yamaniyiinta in baa lagu ma u sheegtay hay'adda?
Dee maxaa Dee miyay ii dileen?
Human Rights Watch ma la hadasha?
Warniyo ninkan
Soo heese lagama xadin?
Heese waa laga xaday, laakiin ani sideeda abwaan baan ahay.
Ama international ma taqaana hay'adda la dhaho? Ma la hadasha? Ma istaqaani?
Taasa.
Ha.
Mar baan ay dhaheen madax ka noqo meesha, waan diiday, laakiin fankiga iga fiican.
Marka isaga maxay soo ceshan weydi haddaad Amnesty International heshay?
Hadee heesaa anigu hangaraarac laguma dhigto, maqli jirta. Waxaygu waaba saas baan iska hangaraar laguma dhigtiyo. Meeshan maan kala soo bixi aad arkayso wax ilaa ka deqan yahay hadda mikrofoonka tusaa.
Waree Mikrofoonka siiba.
Mikrofoonka.
Maxaad xoog baad mikrofoonka xoog baad nooga haysataa hadda?
Dee miyaan
Xafiiska soono, xafiiska kuma cusubay iskama marti baad noo tahay, naga xishood.
Joogin sug marka dhegeystayaasha waxaan u sheegi rabaa.
Ush bal sheeg bal hadalba.
Ya.
Sheeg.
Heestii hadda ugu dambeysaan qaadan aan dhihi rabaa.
Haye, inaan taas hees ma ahayne, ninba tu kale inaad u sheeg dadka.
Ya.
Anuu marka waa naxsanahay walla, tu kale, tu kale.
Bal hees kale.
Tu kale.
Inaad hees kale tadi naga daysid. Heesay haddaan waan soo bixin tan iyo mashaa'ikhda heesaha diidan ba qaaday.
Kole markaan ku cadhin lahaa waa dhowdahay, wad iska wada, markaan kula dhici microphone iska wada waxaa.
Caydhinsi ah.
War wado.
War caydhinsi ah hadde. Soo marka dhegeystayaasha waxaan u sheegi rabaa. Marka dhegeystayaal, ninkan aad arkaysaa kulley wariyana ma ahee, fankaygan halka kasii wadi rabaa aniga.
Bal sii wado.
Fankayga.
Anaa balkan ka bilaabayna fanka yaga maan war naga daal naga.
Dee naga aamusan.
Waxaan telefoon maaha niyo.
Aan fanka u sheegnay dadka, aan fankana u sheegnay.
Wado, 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 wado.
Haddaba dhegeystayaal, fankayga anigu horta wuxuu maraya heer sare. Sidaas darteed anigu waxaanay fanaan laga yaabay fanaanka East Africa ugu haystaan aniga ah.
Kiw.
Maxaa iga soo fiirintay?
East Africa.
Adigu kulma hadiyaan dadka la saaray.
Haye, haye, wado, wado.
East Africa kuwa ugu haysta ayaan ka mid ahay. Xataa wiilkan wariyaha uu isku sheegayo, ma ogtahay xataa ninka hataa adinku aad ka dambaysaan kan haddii hadda idinka xukumo oo madaxweynaha idii ah, berigu yarka 5 jirka ah inaan anigu daadiyo.
Siyaasadda baan naga gelin siyaasadda afaarahaasi, wado fankaaga wado.
May wiilkii inuu cajaabiyaan ka hadlayno.
Maya, naga daaniyo adeer, siyaasad naga Siyaasi Soomaali waa isku cuntay, naga daayo, fankaaga wado.
Xagga fanka. Siyaasadda miyaysan nolosha ku tiirsanayn? War anigu wiilkayga marna siyaasi baan ahay, marna ninka fanka ku xeel dheer baan ahay, marna wax kaloo la aqoonin baan ahay oo aad garanayn. Haddaad meesha sii fadhido, adu meeshan baad fadhidaa oo xun baad warsataa, haygala boodin baa.
Keen masii microphone, xoog nugma lihdi, jaahil baa tay dhiga weyn.
Waayo kanaan ku qoray wax.
Naga taa farax, naga taa farax, jaahil dhiga weyn baa taa, waxaan maxaa niyo.
Miyaynan haddii
Hadda ninkaa weyn horta inaad dhegeyso.
Miyaadan wariyahayn?
Anu weriya anigu ah.
Ma adigu?
Haa.
Walaalka cidda wariya u noqoto waad khasaartay.
War ma khasaarana, dhegeyso, saas leyd baa yaacayaa saas leedcas baa liigu.
Aniga fanaankana.
Naag kastoo garooba anay i raadinaysaa, xitaa marmar baan dhuuntaayo. Iminkan xaggaan deganahay, Safe Street baan deganahay.
Ku meeqa sana jira?
Marmar baan habeenkii gurigayga weerar qarara jagagaga, booliska marmar i badbaadiye.
Adigu?
Haa, markaan wariyay wariyaan ayaan iminka.
Aniguna fankan kaa warramay iyo sida aniga igu helan yahay, sidii lee.
Laakiin waxaan ku moodi markaan ku casuumay nin weyn oo sharaf leh oo fiican baan ku moodi.
Dee walaal miyaan sharafaa?
Hadda ma garat maxaad ila soo hor fadhiisatay inan yaroo qurxoon iyo mid kaloo Robert Mugabe uu sameeyey oo abtigii wiil abtigiya u dhiibay, waxaas ila soo hor fadhiisatay. Wani wax ma kuu sheegaa?
Inaan adiga wariyanimada.
Runta ma isu sheegnaa? Waxaagu waa fanceebaysa wiilkaaganow, na dhegeyso annaga yaana kugu babkaaga siini, na dhegeyso, wallahi in laad kaaga jarin. War fadhiiso, waxaan nacaska maxuuba kaale kaala inaan yaroo qurxoon buu ku yidhi firq laguu kii ilaahay waxaan kuu barin kaasaa Soomaali fanaan u ah. Wuxuu yidhi inaan yaroo qurxoon waa heestii Xabiib, ninka tu alafka jooga Xabiib la dhaho, ninka weyna Xabiib tago dhaho heesaagii baan kuu dooday anaa heesaagii nin bay la soo hor fadhiisay maanta. War nin waxaas tagii fanka ka ceebiyey hanagu soo noqon maalinta. Waxaan dhahaya warkay waddan wax baaq baan dirayaa iminka dadweynaha. Waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed xaafadda Islii ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan stuudioga dadka iman doona, shaqaale cusub baa keeni doona ridda hore oo dadka soo baari doona, wixii fanaan saxana ii soo dayn doona, wixii kale photocopyna cayrin doona. Marka waxaan leeyahay idinkuna waraysigaas iyo barnaamijka Afakaadha Show, anigoo ah wariyahee Abwaan Armaajo, marra wariye ah, welcome to here. Marka waxaan leeyahay sidaas iyo maca salaame, barnaamijkii halkaas ku eegi.